Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay maanta si rasmiya u meelmariyeen miisaaniyadda sanadda 2021-ka ee Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ay soo xaadireen 42 xildhibaan, ayaa xildhibaanada golaha wakiiladu ayaa ku ansixiyeen miisaaniyadda 2021-ka. 27 ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa gacanta u taagay ansixinta miisaaniyadda 2021-ka, halka shan ka midna ay diideen. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa codgeliyey.
Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taageen. Miisaaniyadda waxaa ansixiyey 27 xildhibaan, shan xildhibaan waa diiday, sagaal xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyaddii qaranka saasay ansax ku tahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa inoo berinta haddii ilaa yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.